Insha Allah recording ku qabanayaa, ku bilaabayaa. Waa lagu jiraa, soo ma?
Haa, aad iyo aad.
Okay, asxaabtii maqlaysa way maqlaysaa, asxaabtii maqlayna waa kaasaa.
Shaashadaada looga jeeda laakiin, Ashrafow.
Shaashadda haddaan qaadanaya, dhib ma lahan.
Go ahead.
Muhiimadda ugu weyn arrintan waxaa weeyaan, horta inaad ila fahantaana fiican. Muhiimadda ugu weyn oo arrintan teda waxaa weeyaan muhiimadda ugu weyn arrintan waxaa weeyaan, may maqashino malaha? Hello?
Haa, waa lagu maqlaa.
Okay, qaato. Muhiimadda ugu weyn arrintan waxaa weeyaan in aad fahanto, macallin kasta oo forex ku leeyahay wuxuu ku leeyahay "Trade with your trend, trade with your trend, trend is your friend." Sax? Okay, trendiga goorma bilaabataa marka? Waxa ugu badan oo lacagta bixiyo waa trendiga. Marka suuqan waxaa ognahay inuu mar uptrend ku socdo, mar downtrend ku socdo. Sideway marketka badanaa dadku way ku dhiban yihiin, laakiin trendigan waa meesha lacagta taalo, uptrend iyo downtrend. Goormow bilowdaa marka? Goormow bilowdaa? So maalinta Isniinta ah markii aad aragto lacagta aad ku aragto Monday stop hunting high, waxay kuu sheegaysaa in isbuucaas inta ka dhiman ay geli rabto bearish trend. Mala socotaan? Hello?
Aad iyo aad waa lagula socdaa, Ashrafow.
Marka Maadaama uu suuqa uu yahay trendiga meesha uga faa'iido badan ay tahay trendiga uptrend channel ku socdo, annagana aan ku trade garay aqaano, aan naqaano channelka, channels amba trendline aan isticmaalno, trendline-kana oo ku shaqeeyo uptrend market iyo downtrend market mujida, trendline-kana amba channelska ama market structure-keena oo ku shaqeeyo oo aan wax kale la qabsan karin.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Waxaa nagu adag inaan support analysis ku trade gareyn oo aan ka faa'iidno suuq sideway market ku socdo. Waxay tahay fake out kada badan. Mala socotaan? So trendigaanoo goormaad bilaabay waa marka kanoo goormaad bilaabay, kan uptrend goormaad bilaabay. Marka muhiimadda ugu weyn waa goormaad bilaabay ama goormaan waardiisana oo aan trendigan oo ii bilaabana. So waxaa lagu leeyahay maalinta Mondayda ah lacagta hadday samayso stop hunting low, waxay kuu sheegaysaa is a sign of trend reversal. Haddii Mondayda ilaa Tuesdayda siyo Mondayda lacagta ay samayso stop hunting high, waxay kuu sheegaysaa amba impulse bena. Badana lacaguhu waxay dhammaystiraan impulse horuu jiray ee correction impulse kala dhammaystiraan. So in this impulse dadku waxay u malayaa marka strong bearish momentum ka arkaya. Marka in that strong bearish momentumka ayaa dadka lagu qaldaa. Marka haddii aad aragto stop hunting low on Monday, waxay lamid tahay lagu leeyahay trend reversal. Kan haddii aad aragto, maxaan ku yirahdaa, stop hunting high Mondayna, waxay ku macno tahay lagu leeyahay a sign of trend reversal. So and we want to buy, we want to trade with this uptrend and we want to trade with this downtrend. Meel fahamteen? So in this uptrend wuxuu noo siinayaa lower high, lower high, lower high. Ruuxda saaxiib yaal. In this channelna wuxuuna siinayaa higher low, higher low, higher low iyo trend line-kii noo qabanayo amba upper trend line-kii oo aad loo ixtiraamayo. Markas price ku tago soo noqonayo, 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 iyo this trend line oo price ku xagga tago soo noqonayo, ku noqonayo, kasii noqonayo, kasii noqonayo, kasii noqonayo, kasii noqonayo, kasii noqonayo, kasii noqonayo. So in this trend haddana meeqa bilow soconaa? Marka This trend imise bilood la soconaa? Trendigan markii reversal oo dhaco kadib oo reversalkii break ku sameeyo, waxa uu leeyahay trendiga wuxuu socdaa 3 beri. Aan fiirsho dad soo geli waayo. Waa ka aqbalay. Ay maqlaysno malaha? Hello?
Ha ha ha.
Marka maalinta Isniinta ah waa maalinta trend reversalkii lacagtana siiso aan ka faa'iidaysan lahayn. Trend reversal maxaan garanaynaa? Stop hunting low. Trend reversal maxaan garanaynaa maalinta Isniinta ah? Stop hunting high amba impulse beenahoo strong impulse beena. Haddana badanaa waxa lagu tusaa waxay tahay inta waxaa laga tusaa bullish continuation pattern ama bullish, inta bearish laga tusaa si calashan aad ugu siranto mala socotaan. So in this case waxaan fahanay trendigan, haddana fahanay trendiga. Markii aan fahanay waa la qabsanay. Kasoo qabo strategy oo dhistay, strategy oo jabsaday, meeqa bir sii soconaa? One day, 2 day, 3 day. In that day don't look for anybody. That day waxaa waaye resistance kasto waa kuu shaqeynaya. Kasoo sell garay, pullback, kasoo sell garay, pullback. Wax sell ah, wax buy ah isku dayin. Hadan waxay tahay tartiib uu hoos umaan karaa, stop losskaaga wuxuu dhamayn karaa, laakiin waxaa kuu fiican inaad haysto sell keliya sida anaa isbuucan u raadinaya. Okay, waxaa laga yaabaa inuu fail garoobo. Hadduu fail garoobo, accumulation phase ay noqonaysaa. Accumulation markay noqoto, badanaa meesha suuq ku joogi karaa, saad way geli karaa. Saad way hadduu galo Monday dambe, haddana waxaan samaynaynaa anaga qaacidadeyni hala jabsado meeshaan, fake move hala sameeyo. Si ay ujeedo lacagta impulse kuu sameysay correction inta waxaa waaye waxay accumulation ka sameysay. Hadday stop hunting low noo sameyso, meelaha noo timaado kadib, haddana waxaan raadinaynaa next trend. Haddana hadday impulsigan kala dhamaysatana, halkaas waxaan kasoo capitalize garanaynaa si bearish trend haddana. Wala socotaan? Way fahanteen oo malaha?
Ah, si fiican, si fiican.
Marka meesha waxa yaallo waa concept easy ee saaxiibayaal. Marka ka soo qabo lacagta hadda DXY oo kaleeto hadda taaganahay, concept isla fahnay. Hadda anoo ku apply gareeha concept isla fahnay, ka soo qabo Monday rabaa forecast ku sameeyo. Marka forecast ku sameeyo, waxaan fiirinayaa leftiga. So what dealer was doing, macnaha maalmihii hadda socday dina muxuu sameynayay? Mondaydii hore stop hunting been sameeyey, kadib wuu soo dhacay. One day drop, 2 day drop, third day drop. Okay, inta maxaa iga dhamaaday? Wixii loo yaqaano dealer trend ama trendiga down trend oo dealer waa dhamaaday. So what I look for, waxaan raadsanayaa bullish trend amba trend bullish aan filinaya. Okay, meel socotaan. Kadib suuqu muxuu galay? Accumulation phase uu galay ama phaseka lagu yaqiinay inuu kala saaro suuqa. So haddii suuqa ay accumulationka san yara hoos u jabsado, stop huntingna isiiyo, low isiiyo, maxay ii tahay? Waxay ii tahay is a sign of trend reversal. Meel socotaan. Waa sida aan DXY ka sugo anaad inay meelaha camal timaado beena, kadibna double topkaana umada ku qalado, kadibna been sell aado, halkaas stop hunting low ka samayso, kadibna meeshaan kala wareeg ka samayso, kala wareegaasna ay halkaas ilaa halkaas ku aado, ilaa halkaas ayana ku aado, because equal lowskan, equal highskan ayaa loo socdaa. Markaas meesha liquidity taalo waa inta. Mala socotaan? Mala socotaan? Way fahanteen oo malaha?
Aad iyo aad. Ah, si fiican.
Saan ku soo saara marka suuqan ina macnaha aan ka filan karo Monday, maxaan ku saaray? Waxaan ku saaray leftigaan fiirsaday, how many days dealer was dropping. One day was drop, 2 day drop, 3 day drop. So after 3 days drop, trendiga bearish trendiga waa isku dhamaaduu joogaa. So markuu trendiga joogo, maxaan raadsanaa marka? Reversal. Okay, reversal aan raadsanayaa. Waxaan iska saaraya waxa la yidhaha sell aan iska saaraya. Hadduu mar suuqa inta day three soo galo, meelaha soo galo, markaas waxaa waaye waaba ka baxa baan ka diibanaa. Markaas news doo soo baxa, suuqa hal mar soo booda. Waa marka newsyada suuqa ay hal mar ay 300 soo boodayaan. Waa fahanteen oo malaya? So in this section
Aawa Ashrafo, waxaan ku weydiinayaa Isniinta, aawa Isniinta?
Isniintii waa tanaa.
Isniinta maalinta afraad ma mise maalinta shanaad?
Waa maalintan shanaad, waa maalintan weeyaan, waa maalinta oo trend reversal kala dhacay. Kow, kow, lamo, saddex, afar, shan beri waa moo, waa one, two, three, Four, five maho.
Five makaasa ah marka ma ha maalinta ugu dambeysay oo Jimcaad waa inta baxsan, weli lama calaamadeyn meeshaas.
Ha, meeshan waa accumulation phase-ki, accumulation oo gala soo ma? Trendiga mar hadduu 3 beri socdo, wuxuu galaa deceleration phase ama accumulation phase oo galaa.
Macnaha calaamadihii ma lahan, separationkii ma lahan, calaamadaha, calaamada oo kuwa kale calaamadahay leeyihiin maahano, meeshaan calaamad ma lahan iyadoo qaybtaas baxsan.
Maxay waa tana maxaa?
Aa calaamadeedi.
Maalintii dhammaan laga wadaa macnaha.
Waa tan, maxaa calaamadda ma jirto miya?
Ha, meesha dhammaanaa ka balgood taas miyay leedahay?
Sisha break soo ma jirto? Sisha break ma jirto?
Maalintii dhammaan macnaha.
Hadda qaybtaas way baxsan tahay hadda.
War sisha break soo ma jirto?
Xariiqinta markay soo buuxsanto maalintii dhammaata laga wadaa.
Ha, maalintaa dhamaatay. So maalin waa inta, maalin kale waa inta, maalin kale saddex beri socota suuqa down trend. 3 beri maxaa ku socday suuqa? Wuxuu ku socday 3 beri, wuxuu ku socday higher low, higher low, higher low, higher low mujida. Nice channel lagu socday, nice trend lagu socday. Maxay socotaa? Trendigaa soo saar, trendline soo saar si qurux badan mujida, si trendline-kaaga. So haddii mar kasta oo trendline-kaaga iyo lasoo jabsado lagu noqdo soo sell gareyso, hataa waa lacag mujida. Nice channel oo ku socda suuqa kugu socda ma la socotaa? We trade with the channel. So upper trend line ama trend line resistance markasta suuqa uu tago uu soo laabto waayo, ma la socotaa? So market structure-ka anigu sidaan u aqaanaa. Market structure nooca kale u taqaanin anigu ma aqaan. Waxaan u aqaanaa whenever price go to the upper trend line, sell; upper trend line, sell; upper trend line, sell. Ma socotaa? Upper trend line haddii uu mar khilaafo inta sell, laakiin day three ay stop away. Ma socotaan? So muxuu ku socdaa suuqan? Higher low, higher low, higher low, which means wuxuu ku socdaa nice smooth trend, trend fiican ku socdaa mujida. This 3 days muxuu ku socdaa suuqan? Nice trend. Haddii aad taqaano keliya meeqad ka faa'iidi lahayd? Waa 147 pip, 147 pip oo macnaha lacaga USD da badanaa ay ku siiyeen oo lot fiican ku dhufsatay, some lot of money, nice money, ood qaacidaadna ku saartay, qaacidaad taqaan ku saaratay lacagta muta. Markaa shaqayso, lacag aad shaqayso, aad laba qaacida ku saarato, waxaad ku saarata taqaana moo. Laakiin lacag daa shaqayso, qof kasta lacag wuu shaqay karaa forex, because buy haddaad tiraahdo suuqa buy u aadaya, hadduu buy yahay, the sell tiraahdo sell u aadaya. Laakiin lacagtaa ku shaqaysa formula iyo lacagtaa buy sell ku shaqaysay waa kala duwan yihiin, ma garatay? Waa la socotana malaya.
Aad iyo aad. Lacago kale hal mar, ustaadu, lacago badan noo tag tan waa si fiican u shaqeysa.
Okay, US 30, US 30 ku xijina. US 30 malahaas waa inala shargeliyey. Marka inala shargeliyay maalinta trendiga inta aanay ka qabsaday. Maadaama intay swing low Monday intay ka furantay, swing low soo aaday, day soo aaday kanalkaana meesha dhigatay, hadday goysana waa gal aniga. Okay, markay soo laabatay, maadaama ay dhib baan tahay, soo laabatay, trendigaa samaysatay, inta jaraysaa in lasoo shargeliyey, soo ma jeedid? Saa maxaan ku yidhi? Halkaasay aadaysaa. Eela xasuusta groupkaa soo dhigay, waxaan soo qabsaday anoo wax kale isku weerarinba, anoo ka filay ka cabsanaynin in ay laabato, ay inta jarto, lowgaa ay jarto, lowgaa jarto, ka cabsanaynin ayaan halkaasi aadayna mujidaan. Waana tagtay mujidaan. Imise bay kacday? Nice, beautiful. Yaa ii sahlay in this? Maxaa yaa ii sahlay marka? Waxaa ii sahlay in this Monday trend si loo waafaqa. Fiiri suuqa xog socda, fiiri mujida saaxiib yaa. Monday trend wuxuu suuqa ku socda, fiiri. Ma ka waran si trend line loo cadeeyo waayo? Muxuu ku socda suuqa? Lower, lower, lower high, lower high, lower high mujideen, and then lower high. Si qurux badan kugu socda trend line-ka markastoo la yimaado waa la naquuha. Maxaad socotaa? That's how I know market structure. Market structure kale aan aqaan ma jiro. Maxaad socotaa?
Si wanaagsan.
So haddii markastoo upper trend line-kaas channelkaas waa ugu socdo, upper trend line-kana hadduu tago, waa soo laabto, waa ujeedin, waa soo laabto, waa support trend line, waa laabto, waa ujeedin. Laakiin aniga maadaama uptrend aan u socdo, trend line-kii markastoo la yimaado then I buy, I buy, I keep buying, I keep buying. Intaanan ka qabsaday meelaha habeen kugu degay, Maalintii kale meelaha ka qabsaday, waa soo shirgay, xataa intaa ku shirgay, channelkana gelishay, kadibna waa socaan dhah oo socdo ma jeedan, saaxib yaal? Simple. So waxaas ayaa ku sahlaayo maalinta Mondayda swing lowga. Swing low markii la rakibo kadib, next day waa lasoo retest garayaa. Waxaa la yidhahdaa swing low reset ala reset. Wuu gaaba karaa, wuu dheeraa karaa, ma socotaan? Laakiin always wuxuu sameeyaa, ujeedaan, waxaa laga naqday Fibonacci level laga naqday, waxaa laga naqday 61 meelaha laga naqday. Laakiin markii meel la yimaado, adiga structure bullish aa gaadaya. Marka isaga bullish dhismay kadib ku deg. Marka adoo og trendigaaga inuu uptrend yahay, inta daa capitalize garay karto, capitalize garay, ka faa'iid. Oo soo noqday, ka faa'iid, scalping ku qabo, because waxaa og tahay in Lagu soo noqonayo, in Monday reset la sameynayo, cashan lagu soo noqonayo, trendigaa meesha ka bilowday kusoo noqo.
Ka qaado waa TP-gaaga.
Lotka iska yaray, because waxay tahay you are trend against trend. Trendiga uptrend soo jeedaa, anytime kula laaban karaa. Lotkaaga iska yaray, kusoo targenatiis, because waxay tahay waxaa lasoo reset gareeya, retest gareeya waaya trendiga bilowgiis. Man Tuesday reset, kadibna jihadaa la qabsado. Marka Monday for trend, Tuesday for retest for the trend, then channelka lagu soconaa. Mala socotaan?
Si wanaagsan.
So muhiimadda sheekadan waxaa weeyaan, trendiga wuxuu ku abuurmayaa maalinta Mondayda galabtii after New York session ayaa badan aa la raadsadaa. After New York session, after New York session ayaa trendiga la raadsadaa oo trendiga la set gareeya badanaa. Oil maxay samaysa? Oil waa tan, aan xisaabino. Waa kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, three. Waa tana mogtahay Monday intay ka furantay, waa tana kor beena aaday. Kadib maxay samaysay Mondaydi? Way soo laabatay, mujeedaan? Kow, labo, saddex, afar. Monday meelaha ka furantay, meelaha ka furantay. Kadib maxay samaysay? Consolidation gashay. Tuesday marka kuu samaysay swing low, maalin Talaada kuu samaysay swing low. Marka kuu samaysay kadib maxaa arag? Suuqa buy gal, buyga oo galana waa kana ku socda low high, low high. Mujeedin, saaxiib? Mujeedaan? Low high, low high, low high. Mujeeda? Si qurux badan ayaa lagu waafaqay. Keliya trendigaas ku trade garay. Imise pip waay? 200 oo pip. Maadaama adigu ay marka shida tahay, trendline aad isticmaasho, wax kale aad fahmi karin, trendigaas ku trade garay. Trend is your friend. Gold soo jeedaan, soo jeedaan, gold inta waa ka naqaadha, waan ka naqday. Why? Sababta u dhaa maxay tahay? Waxaan u dhahay leftigan finish. Suuqa meeqa bilo soo dhacay? Hal bilo soo dhacay, maalin kaloo soo dhacay, maalin kaloo soo dhacay, 3 bilood oo soo dhacay. Maalmaha oo soo dhacayna waxaa ka tirinaysaa structure level, structure oo hore soo jabtay ka tirinaysaa. Okay, 3 bilood soo dhacay kadib wuxuu ii sameeyey accumulation box, stop hunting low. Kadibna wuxuu ii sameeyey market structure two target double top, waana Monday iyo double bottom. Ma socotaan? Kadib maxaan sameynayaa? I want to trade with the trend. Uptrend ayaan rabo, wax kale ma rabo. Sell ma rabo, wax kale ma rabo. Sell ilaa maalin saddex ka sugo ma rabo. Okay, saan u approach gareeyaa marka. Maanta waxaa ina dhexayay hadduu inta jabsado, candlekan dhaafo, kor u aadaya. Candlekan macnaha waxaa waaye waa demand candle. Candlekan bearishka markaa arkay, candleka la hadduu dhamaysto waa baxaadha, wuuna baxay, wuu baxay. Candle kaloo daba dhigay, wuu soo hortigay, wuu baxay. Next day waa kaas, waa kaas kor aaday. Inta marka structureka maanta uu jabsaday, maalin kor, 2 day kor, third day kor. Third day waxaan dhahay 1840 ma dhaafi karin. Imise maalin ku naqnaqnaya inta rafaad nafta ugu dhac, nafta ugu dhacday. Mala socotaan? Nafta ugu dhacday waxay tahay waxaa waaye trend days oo dhamaystay, one, two, three, 3 days oo dhamaystay. Waxaa aragtiin reversal aragtiin. So maxaan ka filaynaa marka? Maadaama DXY aan ka filayna tii inta waxay noo tahay accumulation. Marka accumulationkan waxaan rajaynaynaa in kor loo jabsado, fail move la sameeyo, double topkaas ama meelaha la tago. Markii la tagan kadibna aan helno calaamadaha marka sida two touch iyo double top aan helno, kadibna aan nice trend soo qabsano, nice trendigaas soo qabsano haddana. Ma socotaan? Inta isbuuc hadduu imaan doono, kadibna hal aado korba. Laakiin isbuucan waxaan ka rajaynaa in inta la imaan doono, kadibna isbuuca ku xig inta kusii leegin doono, stop hunting low, kadibna kor la aadi doono, all the way gold oo aadi doono. Gold waa very bullish, laakiin Short time waxa waye sell soo geli doonaa daalad. Okay, euro USD maxaan ka rajaynaa? Euro USD waa ay kor aaduysaa, ay kor aaduysaa. Mondaydan waxay samaysay stop hunting high, ma socotaan? Low ay samaysay stop hunting high. Low maxay noo sheegaysaa? Monday ina trend isbedelayo, ma socotaan? Maxaa aragtaa? Trend way isbedelay, one, two, three, three. Kadib maxaa aragtaa? In reverse la sameeyey. Reverse la sameeyey kadib maxaa aragtaa? Soo oo soo dhacay Monday haddana, Monday haddana stop hunting low haddana. Kadib haddana maxaa aragtaa? In lasii socdo haddana, one, two, three. Kadib haddana maxaa aragtaa? In la develop gareeyo reverse pattern haddana mujidan. Marka simple concept waa, saaxiib yaal, nala socotaan. So marka suuqa stop hunting loo sameeyey, waxuu qaaduha channelkan uu qaaduha trendline-kii aad uu kugu adeeco mujidan. Trendline wuxuu kugu adeeco hayaa xaggaa gal, ma socotaan? Hello?
Aad iyo aad waa haynaa.
Trendline-ka waa mar low trendline-ka la imaanaya waa la socdaa, trendline-ka la imaanaya waa la socdaa, trendline-ka la imaanaya waa la socdaa mujidan. Kii kore la aduha. Marka in this case take profit intuu ku noqonayaa angle line-kaasuu ku noqonaya mujidan. Take profit halkaasuu ku noqday. Kadibna Monday stop hunting wadan, haddana trendline-kaa soo qaada haddana, ma socota saaxiib? Ama trendline haddana trend cusub bilaabo, kadib trend cusub bilaabo haddana inta ka saara haddana kana xagga ka saaro, ma socota saaxiib? Kadib trendigaa la trade garay, buy garay, hold garay. Haddii la yimaado laga sii noqdo, stop loss soo move garayso. Haddii la yimaado, stop loss soo move garayso. Haddii la yimaado, stop loss soo move garayso. Is simple concept, guys. La socota malaha? Hello?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Yaa su-aal qaba marka? Yaa su-aal qaba?
Su-aal ma qabo anigu, waa tan si fiican u fahmay.
Ah, waa iis inaad inta kala qabsiiso bisaa fiican. Inta kala qabsiiso hala baraadkeeyo bas keliya, wax weyn ma ahan meesha, wax weyn meesha ma yaaliin. Qof kasto trendigaas uu jecel yahay, haddana meeloo ka bilowday, waqti bilowday qofka aqaani soo maaha. That's the problem. So after long time struggle sirtaas yala helay, waa in la wadaago insha Allah. Marka waxa weeyaan waxaan rajeynaya inay wax badan ka bedeli doonto.
Saaxiib, order block waa mahadsan.
Order block-ga wax kale ma ahan barada. Hadda suuqan meeshaan maxaa ku jiro? Kana soo maa guduud. Inta maxaa ku jira? Istaajiga guduudan. Meelka suuq inta maxaa ku jira? Kanal guduudan. Inta maxaa ku jira? Kanal guduudan. Order block wax kale maahan barada, waa kanal guduudan ama kanal cagaaran oo impulse ku dhex jiro. Hadda tan maxaa ka rajeeyaa? Inta laga celsho mujida. Inta maxay tahay? Waa kanal guduudanaa ku jiro, waa order block. Inta imaanaya hiq oo kala kulmayaa, ciic waa kala hiq oo kala kulmaya, kadib noo buy garay kartaa. So euro USD marka waxaa soo jeedaa in hiqdaa la kulmi doonto, kadibna la geyi doono meelahaas. Maanta ay samayn doonto Monday, kadibna ay soo dhici doonto. Maxay socotaan? Intay ka naqee order block-gan yay kale tahay. Order block structure level loo fadhaa, structure level loo fadhaa. Isla maxaa ka wada cabsan? Wuxuu la fadhaa areadan loo yaqaano previous resistance become support. Waxa weeyaan it was previous resistance, it was resistance, now resistance becomes support. So in this candle ayaa waxaa loo yaqaanaa decision board ama meelaha suuqa ka laabto. Badanaa wuu imaanayaa, hiq oo la kulmaya. Marka resistance loo kulma kadib gadan kartaa. Marka ma socotaan? Way fahanteen oo maleha. Hadda kanoo kaleeto order block waa kanaadan adoo macnaha suuqa waxaa rabta markuu trend gelayo inaad ogaato. Hadda suuqan lacagtan double top ay samaysay, waxaa rabta inaad gasho, waxaad sugaysaa candleka cagaarka mujida baas intuu jaraan. Hadda candleka cagaarka bara soo jaray mujida, waa order block. Hadduu soo jaro oo candlekan kale aad ka furmo, you can sell.
Lagama yaabo inuu priceka in soo laabto stop loss ka taabto, lagama yaabo, because waxay tahay in this order block ayaa jiidayo, because inta waxay noqotay big strong supply, waxay noqotay supply zone, strong supply zone. Inta waxay noqotay candlekan wuxuu kuu sheegayaa inuu inta noqotay strong supply zone. Candleka cagaaran mujida wuxuu kuu sheegayaa inay noqotay strong supply zone. So whenever price cross it, you can sell. Ama waxaad dhigi kartaa sell stop waxaad dhigi kartaa. Mala socotaan? Markaad dhigato kadibna si xarakar u qaadaa priceka. Mala socotaan? Evantan oo malaha hadda kanoo kaleeto waa kana priceka inta waxaa waaye candlekan waxaa waaye waa demand candle. Price kuu jaray, maxaa rabtaa oo kor sii socdo? Candleka guduudan fiirsa bis, waa candleka demandiga kala saaro. Mala socotaan? Kan ma ujeedaa? Candleladaas waxaa waaye candlelada la engulfiga. Marka la engulfiga lagu soo noqdo. Mala socotaan umalaha? Waa kaas. Ma socotaan? So haddii lagu soo noqdana waa priceka wuu ka noqdaa. Waa ujeedaan inta lagu soo noqday wuu ka noqday. Ma ujeedaan inta lagu soo noqday wuu ka noqday? So decision point wax kale maahan candlekan, macnaha wuxuu kuu sheegayaa meesha priceka uu ka noqon kara bis. Ma socotaan? Marka the simple concept, guys, Monday stop hunting low iyo trendigaaga filo, macnaha up trend filo. Monday stop hunting high, down trend filo. Trendiga sida trade galay khasaarada ma yeelan doonta insha Allah. So waxaan rajeynaya aad u fahanteen. Yaa su-aal qaba marka asxaabta? Macnaha asxaabta waa ka wada degata ujeedo. Yaa kusoo haraba? Laba qof aa kusoo hartaba.
Annagana salaadan haysaa, waa mahadsantahay.
Yaabo.
Salaada annagana haysa, waa mahadsantahay ku dhasaab.
Haya, haya, haya abo, haya, haya, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg.
Ayo, mahadsantahay.